Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Coach Mahad walaal, ii waran, see tahay? Ma fiican tahay? Insha Allah adiyo reerkaba waxaan iisoo wada rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Annagoo aad baan u wanaagsannahay walaalo, aad baan u caafimaad qabnaa, maasha Allah. Waad soo qabatay maalmahan, waan yar aamusay, mashquulka iska badan, alxamdulilaah. Laakiin hawshii halkii baan ka wadaa. Hamoodin inaan ma aragtay aan hawlihii aan ma aragtay aan ka baxay amba aan ka caajisay. No, hawlihii waan wadaa, maasha Allah, si fiican bayna iigu socotaa hawshu. Sports un baan maalin walba sameynin, haddaan been sheegaynin. 2 cisho markaan joogo ayaan marmar socdaa. Gurigan inta badan aan ku sameeyaa baaskiil baa guriga ii yaala. Baaskiilka markaa ma tuso eenay inta waxaad samaysay waxaas male shaashadii, oo waa mid aan shaashadan lahayn. Laakiin alxamdulilah ma hado wallaahi, aad baan horta alaabtan uga faa'iiday. Eenay wiigii hore ayaan waan fadhin kari waaya, waxaan isiri ismiisaan, waayo waxaan dareemay fudayd fara badan, inay wax iga dhaceen baan dareemay. Marka waxaan noqday xoogaha lid maaragtay, ma rabin inaan ismiisaamo. Waxaan lahaa bishu ha kuu dhammaato, waayo aniga bishiibaa bishan inta ka hadhay unbaa anigana iiga hadhay bishii. Weliba 2 cishaan tii hore ku lahaa baan jeclahay. August dhammaadkeygii baan hawsha bilaabay. Anoo isle ma aragtay ha ismiisaamin oo iska celinayaan, haddana waxaan isle maya, waa inaad aada ismiisaantaa. Weegii horaan ismiisaamay, weliba meel gym oo aan tegay ayaan waxay hayeen qolada gymka xafiiska, waxay hayaan bahal cajiib oo miisaan cajiib oo kor wuxuu ku leeyahay shaashadii oo kutusaya inta fat ee jirkaaga ku jira, inta lagaa rabo inaad ridid iyo waxaasoo dhan. Marka gabadh baa igu tiri fuul bay igu tiri, halkaas computerkay ka maamuleysay, fuul bay igu tiri. Waan fuulay miisaankii, alxamdulilah, waxaa igaga soo baxay waxaan filaynin, wallaahi bilaahi, maasha Allah. Yacni farxad darteed waa ilma igu soo joogjoogsatay. Yacni maan filaynin muddo kooban inuu miisaanka intaa lagaga dhacayo. Eenay 99 kiilo iyo weliba dhibco ayaantii kuu soo diray, saad og tahay. 5 kiilo ayaa iga dhacday. Miisaankii wuxuu i tusay 94.5 ayaan ahaa, ayaan noqday. Waxay markaa gabadhu igu tiri meesha joogto, waxay igu tiri 7 kiilo oo fatka aan loo baahnayna ayaa ku sii saaran. Marka waan u sheegay, waxaan ku diet ayaan ku jiraa oo waas dhuubaya, marka saas darteed baan u rabay miisaanka inaan bal wixii iga dhacay waxaasaan u ogaado. Marka waxay ku tiri 7 kiilo ayaa ku saaran oo fatka aan loo baahnayna, saas u ogow. Maasha Allah, farxadeyda waxaan ku leeyahay wiigii hore ahayd, waxaan ku leeyahay farxadeyda lama soo koobi karo. Farxadeydu aad bay u sareysaa. Weliba sidaa anigu gym badanna ma sameeyo, sports badanna ma sameeyo, laakiin programkii aad ii ma aragtay ii soo dirtay ayaan ku socdaa, alxamdulilah. Maalin keliyaatana meel ugamaan beerin, maasha Allah tabaaraka Allah. 5 kiilo waan ku faraxsanahay, weligay iyo Allahay 5 kiilo igamay dhicin, yacni oo muddo yaro saa u kooban. Marka saa u ogow coach, farxadda farxad adiguna maaragtay kheyr badan baad ku leedahay farxadda. Kulley ma aragtay eenay waad ila farxi doontaa. Marka insha Allah biidni illah waan wadayaa, bisha dhammaadkeygana waan kula soo wadaagayaa markay ii dhammaato, insha Allah biidni illah. Bal wixii kale maaragtay intii kale iga dhacday, insha Allah waan rajeynayaa intaa in leeg in iga dhacdo oon 90 bisha dhammaadkeyga aan imaado, 4-taa kilooya barhka aan tuuro, insha Allah waan rajeynayaa. Jazaaka Allahu khayr. Programkan waa program aada u wanaagsan, khayrkan adaa iska leh, Ilaahay baa mahad iskale, kadibna adigaa mahaddaa iska leh. Saas u ogow mahadow, inaan seexan, inaan hawshii wado. Gymka iyo sportska unbaa igu yar, laakiin sidii kale waan dadaalayaa, saasii ogow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.